Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn uga socday waraysi taxana ah oo laga qaaday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama Fahad Daahir Axmed, oo markaasi isagu ku sugan wadanka Turkiga. Waxaa waraysigaasi qaybihiisa kala duwan lagaga xog waraystay intii uu joogay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba marxaladihii siyaasadeed ee markaasi wadanka Soomaaliya uu soo maray. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa qaybtii ugu dambeysay ee waraysigii Fahad Yaasiin oo maanta la baahiyey, islamarkaasina uu kaga hadlay arrimo xasaasi oo markaasi ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay kiiskii gabadhii sargaalada ahayd ee Soomaaliyeed Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi iyadu horay loo waayey, islamarkaasina hay-adda sirdoonka oo markaasi uu madax ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay in ay dileen kooxda Al-Shabaab oo ay u gacan gashay gabadhaasi. Kiiska gabadhaasi muran iyo isjiijiid badan ayuu soo maray, waxaana si weyn loogu eedeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ka mid ahayd saraakiisheeda, islamarkaasina Fahad uu madax ka ahaa, in gabadhaasi ay ku maqan tahay. Ha yeeshee Fahad ayaa markii ugu horreysay kiiskaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in gabadhaasi ay dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina aysan wax shaqaha ku lahayn dilkeeda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba si gaara isaga oo markaasi madax ka ahaa. Waxa uu sheegay madaxa markaasi dowladda ka tirsan iyo kooxda Al-Shabaab oo iska kaashaday gabadhaasi dilkeeda inay markaasi qayb ka ahaayeen. Xogtiina waxa uu sheegay in 10% ka mida uu la wadaagay warbaahinta, 90-ka kalena marka loo baahdo hay-adaha ay khuseysay inuu la wadaagi doono. Haddaba arrintaasi oo arrin uguba ku noqotay dhagaha dadka Soomaaliyeed, saraakiisha ama madaxda uu u saaray in gabadhaasi ay dileen ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo geestan iga fadhiya. Jaamacan, kusoo dhaweyso dhow.
Maasha Allah, waa dhow.
Oy.
Ilahay deeqiis.
Fahad Yaasiin ma istaqaanaa shakhsi? Weligiin ma is aragteen? Way, bal waxaad iga warantaa Fahad waraysigiisu qaybtii saddexaad buu marayaa, qayb afraad baa hadhay baan qiyaasayaa, oo bal iyadana waa ogaan doonaa wuxuu kaga hadlo. Waxaad moodaa caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba waxaa lagaga mashquulay taxanaha Fahad Yaasiin oo si weyn ay Soomaalidu isha ugu hayso.
Musalsalka.
Musalsalkan. Arrinta Ikraan baan maanta dul istaagaynaa. Qaybo kale oo aan kaga hadli doono waraysiga Fahad waa dhici karaan, laakiin arrinta Ikraan Tahliil bal qaabka uu Fahad Yaasiin uga hadlay sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Fahad Yaasiin marka laga yimaado iyo waraysiyada guud ee uu maaragtay ama waraysiga tirada badan ee uu bixinayo marka laga yimaado, waxaan filayaa maanta waxaa si gaara uu uga hadlay dilkii Allaha u naxariistay gabadha Ikraan Tahliil ee la waayey ilaa iyo haddana ogeyn, laakiin isagu uu maanta xaqiijiyey Haa, in la dilay iyo halkii ay ku dambeysay.
aan la ogeyn meel meeshii ku dambeysay.
Waxaad moodaa marka si fiican aad ugu kuur gasho waraysiga Fahad Yaasiin, waa waraysi horta la diyaariyey weeyaan.
Maxaa ula jeedaa waraysi la diyaariyey?
Waraysi yani laga shaqeeyey oo wariyaha iyo la waraystuhu ay horay u diyaariyeen, kadibna wax lasoo diyaariyey oo qorshaysnaa oo qaabaysnaa oo habka loo maaragtay dhigahayo iyo geedi socodka waraysiga oo dhan waa wax maaragtay to dejisan waay.
ay isla ogyihiin waxa Macnaha waxaad ula jeedaa Su'aalo furan ma ah, waa su'aalo horey laisula baandhiyey.
Waa wax, haa, yacni erayo uu ku darsan karo wariyuhu waa sax oo waa caadi waraysiyada dee inta loogu talagalay.
Wariyuhu waa Follow up baa ka dhex imanaya.
Haa, ama in ka badan baaba ka dhex imaanaysaba oo inta badan maaragtay, laakiin aan ka hor imaanaynin qorshihii loo dejiyey waraysiga ee xidhiidh lale. Marka waraysigu maadaama uu qaabka u eg yahay oo nooca uu yahay, haddana xogo badan oo aad iyo aad xasaasi u ah oo khataro badani ay ku gadaaman yihiin oo ummadani in badan ay maaragtay meel ay u raadisa iyo meel ay u marta ay la'ayd yaa qayb ka ah waraysiga. Marka laga yimaado waxyaalaha maaragtay shakhsiyad weerarka iyo iska maaragtay isdifaaca iyo maaragtay howlaha la xidhiidha marka laga yimaado, xogaha maanta la baahiyey waa kuwo aada xasaasi u ah runtii, wax badanna ay ka soo kordhayaan qolada dee haddeer.
Hay-addii gacanta ku haysa iyaduna xogay haysaa. Fahad Yaasiinna xoguu la baxsaday. Kuwii uu la baxsaday marka waraaqa kuma qornay, qalbigiisu malaahiga ku watay. Oo kaas haa.
Waay, bal arrinta Ikraan Tahliil, gabadh sargaalada ay ahayd, Fahad ugu horeyn waxa uu caddeeyey gabadhan inaysan hay-adda NISA ka tirsanayn markii uu yimid. Inta uu isagu hay-addaas xilligii ku-xigeenka uu ahaa iyo xilligii uu agaasimaha ka ahaaba, intii uu joogayna wax shaqo ah oo ay hay-adda gabadhaas u qabatay ama wax xila oo ay ka haysay ama wax xubina oo ay hay-adda ka ahayd inaysan jirin. Waxa uu yidhi xilligii Cabdulaahi Sanbaloolshe ayay hay-adda ka tirsanayd gabadhaasi, laakiin xilliga aniga aan imid hay-adda kamayna tirsanayn. Hay-addana wax shaqo oo intii aan joogay ee labada jeer ahayd ay u qabatay ma jirin. Arrintaasi haddaan dul istaagno, ma wax jiri karaa mise waa waxaan jiri karin?
Horta inay arrintaasi jirtay iyo in kale waxaa caddayn karaa waa saraakiishii shaqada la wadaagayay ee iyada ay shaqo wadaagga ahaayeen.
la wadaagaya
Gabadhu inay hay-adda ka tirsanayd, weliba ay ahayd hogaanka, maxaanku idhahdaa, to dabagalka Internet, dhinaca internetka ama dembiyada internetka iyo, maxaanku idhahdaa, to howlaha la xidhiidha cyber security-ga inay hogaankiisa ahayd, waa xogta rasmiga ah iyo xilkii ay u haysay Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa.
internetka. hay-adda.
Haddii marka isagu uu xilkii ka caydhiyey oo uu meeshii ka qaaday, dee sabab ay usii dhex joogto meesha iyada oo aan ka shaqaynaynin hay-addii oon weliba mas-uul ahayn, dee anugu ma garan karo, cid garan kartaahina ma ay jirto. Wuxuu leeyahay gabadhii ma shaqaynaynin, haddana isagaa sheegaya in laga dhex qaatay meesha hay-ad, meesha Habar Khadiija miyaa la yidhaahdaa, meesha xaruntii nabad sugidda iyo sirdoonka in laga dhex qaatay, isagaa haddana sheegahaya. Waxa weeyaan marka hadallada Fahad Yaasiin waxaa ku jira tarsaasi. Waraysigu waa tarsaasi iyo cabasho iyo isdifaac iyo eedayn, saddexdaa qaybood buu isugu jiraa oo iska wada hor iyo daba imaanaya oo aan jid iyo jaha toona lahayn, oo hadda waxbuu ku qowlayaa, haddana waxyar kadib waxbaa maaragtayto yaa ka hoos baxaya oo wixiibaa waagii hore been muna sheegi jirin baan u malay.
Maxaad ula jeedaa?
Haddee wax badan baa isugu hagaagi lahaa hadda.
Hadduu beenaalo hore yahay.
Hadduu beenaalo hore ahaan lahaa, laakiin hadduu bilaabahayaa sida ii muuqata.
Hay, waay, ii kaadi, haddii kaadi waraysiga oo dhan uma gollihin, waraysiga qaybaha kale waa
Ma intan hadda qaybta gabadha uu kaga hadlayo waa qaybta isugu jid iyo maaragtay iskugu daba wareega badan weeye.
Okay,
oo aad ka dareemayso khalkhal iyo cabsi iyo indhataag iyo, maxaanku idhaahdaa, to khal maaragtay khalkhal dhinac nafsiyana ah yaa jirkiisa body languagekiisuna muujinaya. Marka wax badan baa khaldan.
Fahad Yaasiin gabadha markii laga yimaado inaysan hay-adda u shaqaynaynin oo qiray, waxa kale oo uu sheegay in saddex mas-uul oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo saddexduba hadda xilal hayaan, oo mid xilkii isagu uu hayay uu hayo oo Mahad Salaad Maxamed uu yahay, xildhibaan hore ahaa, haddana taliyaha hay-adda nabad sugidda ah, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo nin dhalinyaro ah oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Al Cadaala.
uu sheegay
Saddexdaa mas-uul ayuu sheegay inuu midi lahaa soo afduubkeeda iyo gaarigii lagu soo qaaday, inuu midi lahaa maskaxda ka dambeysay in gabadha la dilo, in midi uu lahaa gabadhaas in Al-Shabaab loo gacan geliyo, nin Mahad Karatee la yidhaahdo saraakiisha Al-Shabaab ka midana ay Gabadhii bireeyey markii ugu dambeysay.
gabadhii bireeyey.
Fahad sidaas hadalka u dhigay.
Yalkadiisa.
Waaya, bal hadda arrintaa marka kafadda la saaro, daliiluu keenay Fahad Yaasiin.
Nin buu ka tegey.
Ii kaadi, adaa sheegi ninku ka tegay. Daliiluu keenay, waxa uu yidhi sidaa inay jirto waxaad dadka Soomaaliyeed ku xaqiiqsan kartaan oo weliba Jaamac Gallow aad ku xaqiiqsan kartaa. Aniga markaan idhi golaha amnigaan isugu imanaynaan warbixinta ku dhiibaya, waa la diiday golihii amniga inuu qabto.
Waa la dili gaadhay.
Xilkii baa laga qaaday. Jabuuti markaan soo marayay, aan soo tagay golaha amniga aan usoo socdayna, Jabuuti baa laygu dili gaadho, laygu xidhay, diyaaraddiina dib baa laygu celiyo, Turkigan ku noqday si loo fashiliyo shirka inaan xogtaa ka sheegin. Bal ka warran hadda, soo dhawow.
Horta nin buu ka tegey.
Haye.
Kaa anaa ugu darahaya.
Ko.
Waa Axmed Madoobe, dadka gabadha dilay.
Axmedo hore u sheegay isaga wuxuu
Maya, haa, tan wuu ka iloobay, laakiin anaa ugu darahaya. Gabadha waxaa dilay Axmed Madoobe iyo Alcadaala iyo Mahad, muxuu ahaa, iyo Mahad Karatee iyo Maxamed Rooble Iyo Mahad Salaad.
iyo Mahad.
Shantaasaa horta gabadha dishay.
Su isagu sheegay. Wuxuu marka isku khaldayaa Mahad Karate halkaa inaga dhig. Afartan soo hadhay, Alcadaala oo gabadha, maxaanku idhahdaa, to mu'aamarada ninkii maleegay ahaa iyo maxaanku idhahdaa to qaaday ee meel heble geeyey ee Mahad Salaadoo gaari wata u geeyey ee halka iyo Axmed Madoobe oo maxaanku idhahdaa to ninkii baangada haystay. Wuxuu ninku marka eg, markaad rabto inaad wax sheegto, waxaa la sheegaa wax loo qaateen ah, suuragal ah, caqliga bini aadanka ka gadmi kara, ee in aad maaragtay to aad yani sidii qof uu shalal ku dhacay oo kale. Qofka haddii xanuunka qalalka la yidhaahdo uu qabto, waa wuxuu ku hadlahayo iyo waxa kale ma kala garanayo, xanuunkaa ka tambadinaya. Haddii dab ku dhow yahay waa ku dhacaa, hadduu ceel ku dhow yahay waa ku dhacaa. Yacni dhammaan wixii kontarool ahaa ee qofku uu lahaa oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka anoo ixtiraamaya mudane Fahad Yaasiin, wuxuu kala garan laayahay dadkii Farmaajo riday iyo dadkii dilay Ikraan Tahliil. Kuwiibaa isaga darmay dadkii ay dagaalka isku hayeen ee Farmaajo karkaarka weydaariyey. Wuxuu inooga soo bilaabay, soo ma ahayn, Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu ku xijiyey Alcadaala, ninkii idaacadda ka qabsaday ahaa, Mahad Maxamed Salaad.
Oo ninka xilkiisa la wareegay.
Oo ninkii geela ninkii keenay dheerdheer qalahayey, isagii Muuse Biixay baangadaha u wateen.
Muuse ayo?
Muuse bahalkii muxuu ahaa kii kale? Muuse Suudi. Waa isku magac labada nin, Muuse Biixi iyo Muuse Suudi, waa isku khalday. Iyo gruubkii adigu de noocaasa odayxaadna ku dar. Marka waxaa isaga khaldamay afartii ama dadkii nacaybka gaarka ah isaga uu u qabay ee uu kala dhexeeyey iyo dilkii Ikraan Tahliil yaa maaragtay wixii baa isaga dhex yaacay. Mar haddii marka mawjaduhu khalkhalaanna, dee idaacadda codka Shiinaha meeshaad ka dhagaysan lahayd baa waxaa iska soo gelaya tii Jaban iyo maxaan ku idhahdaa South Korea iyo tii Soomaalida iyo waxbaa iska soo dhexgelaya, oo waa in marka dib inta loo habeeyo la hagaajiyo fiilooyinkii oo dhan dib u sax bay rabaan. Marka Fahad Yaasiin maskaxiyan ma aha hadda qof
Fahad Yaasiin waa sargaalka Waa sargaalka ugu saameynta badan hadda siyaasadda Soomaaliya.
Juusta ma aha.
Waa ninka
Ama khalkhalkuna waa jiraa, maba u diidani saamaynta oo saamaynta uma diidani, laakiin khalkhal waxaa jira nafsiyan ah iyo mid siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed. Eeg, qofku deganaanshaha iyo xasiloonidu waa qayb ka mida waxa weeyaan moogtahay warka uu nuxurkiisa.
Sargaalkani marka la fiiriyo Fahad Yaasiin marka la fiiriyo waxyaabaha uu daliishanaya, miyaysan maangal noqon karin oo aan la odhan karin nimankan hadda fiiri taliya Mahad Salaad oo horey markaa xildhibaan u ahaa, waxa uu si toosa oo aan leexleexad iyo bareer oo aan leexleexad lahayn dilka Ikraan ugu eedeynayay Fahad Yaasiin oo lahaa Fahad baa gacantiisa ku dilay oo Fahad baa maaragtay gabadhaasi ku maqan tahay. Maxamed Xuseen Rooble weligii Fahad lagama maqan, laakiin wuxuu isna sheegayay cidda gabadhaasi dishay iyo dilkii Aaminaba inay isla xidhiidhaan oo uu garanayo cidda dishay, isagana ay usoo hanjabeen buu marar sheegay. Alcadaala isagu kiiskan aniga intaan arkay kamuunan isagoo cid ku eedeynaya gaara ma arag, laakiin isna wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalka siyaasadeed uu kala dhexeeyey tiimka xilka hayay.
Radio Muqdisho qabsaday.
SNTV iyo meelaha qabsaday. Wasiir ku-xigeen buu ka ahaa, dee dhinaca kale u leexsaday. Marka aan fiirino marka Mahad Salaad oo hadda taliyaha nabad sugidda xilligaan xildhibaanaha, qaabka uu Fahad u eedeynayay iyo qaabka hadda Fahad uu Mahad u eedeynayo, maxaan ku kala saari karaa labada nin?
Waxaan ku fiiri, adigu haddaa isku qoorgoynaysa aday kuu taallaa ood maaragtay waxaan isku walaaqmaynin aad isku walaaqayso.
Hadda maya, Fahadna wuxuu ilahaa Mahadna wuxuu ilahaa Fahad baa dilay, Fahadna maanta wuxuu leeyahay Mahad baa dilay.
Haahe, adigu haddaad isku walaaqayso oo maxaan ku idhaha waxaan islahayn cir iyo dhul aad rabta inaad isu keento, aday gaar kuu tahay, laakiin hawshu sidaa uu u sheegahayo Fahad waxba uma jiraan, taa way caddahay.
Maxaa ku kala kartaa marka?
Annagu goobta maanaa joogin, goortii la dilayna maanaa ogeyn, laakiin Alcadaala soo qaaday oo shirqoolka waxaa soo abaabuloo soo agaasimay Rooblaa, soo abaabuloo soo agaasimay Alcadaala loo diray, Mahad buu u dhiibay, Mahad Salaad buu u dhiibay, Mahad Karatee buu u dhiibay, Shabeellada hoosaa la mariyey, halkaasaa laga bixiyey, Jilib baa la geeyo, gabadhii halkaasaa Mahad Karatee ku qashay buu ina yidhi. Soo ma aha? Warkaasi waxba kama jiraan. Waxaa la yidhahdaa tarsaasi, waa tarsaasi weeye.
Waa wax uu isku dayayo. Waxaa ninkani uu lahaa oo welina uu leeyahay koox, maxaan ku idhahdaa to isaga wuxuu sheegaba qaata, kuwiiba warkan u sheegahayaa, Soomaali uma sheegahayo. Soomaaliya inaysan ka qaadanaynin waa og yahay, laakiin xaqiiqda iyo dhabta marka loo yimaado, wax walba hadduu sameeyo, far kasta hadduu qoro, aayad kasta oo qur'aana hadduu akhriyo, sooma lahayn 14-kiiyo 100-kan yaan xafidayanoo 13 jira, 14-kiiyo 100-ka hadduu akhriyo, meel ugama galgalan karo dilka Ikraan Tahliil. Xaqiiqdu waa sidaa.
Hadda Wuuba ka galgashay.
Soomaa garan. Kuwan maya, waxaan waxaa la fiiri, anuu hadda waa dhihi karaa, inta soo istaago waa dhihi karaa madaxweynihii Haiti ee niman intay u dhaceen gurigiisa ay ku dhex dileen, colkii hogaaminayay anaa dilay, colkii dilayay anaa hogaaminayay, waxaa ila socday hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa dhihi karaa. Qofku wuxuu rabaa afka wuu ka dhihi karaa, wax alaale wuxuu rabo qofka afka ka dhihi karaa.
Laakiin marka
Marka lama soo qaadayo.
Waxa waaqica laga hadlay, Jaamacow, marka hadda la fiiriyo, Fahad Yaasiin daliil cad buu keenay oo uu sheegaya, uu leeyahay haddii ayna sidaa u jirin maxaa la igu diiday? Maxaa horta markaan idhi, markii la yidhi ka keen gabadha warbixin ka keen, uu ra'iisul wasaaruhu igu amray, waxaan idhi haye, warbixinta waan ka keenaya, shirka amniga qarankan warbixinta keenaya, aan isugu imaano. Markiiba ra'iisul wasaarihii isagoo shirkiina waa diiday, anigana xilkiiba iga qaaday. Kadib markii shirka amniga madaxweynuhu uu yidhi waa la cilaaminayaana, aniga aan tur ka soo duulay ee aan Jabuuti soo marayna, Jabuuti baa laiga hortegay, laiguna dili gaadhay, diyaaraddiina dib laigu celiyey.
Fiiri.
Iikaadi, haddii ayna sidaa u jirin maxay sidaasi maaragtay ee aniga la igu galayay oo loo qarinayay xogtaasi? Ra'iisul wasaaruhu inaan amniga qaranka isugu nimaadno, xogtii meesha ku sheego, ra'iisul wasaaruhu inuu isagu qayb ka ahaa maaragtay dilka gabadha aan meesha ku caddeeyo, muxuu u diidayay buu leeyahay.
Fiiri.
Soo wax la garan kara ma waxaas warkaasi?
Fiiri, taasi ma noqonayso qiil inaan soo kaca la diiday oo kan ra'iisul wasaaruhu isagaa wuxuu ka dalbaday, isaga xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa wuxuu ka dalbaday xog dhammaystiran oo la xidhiidha kiiskii dilka Ikraan, ee ma la dhihin noo ballami, maxaan ku idhaahdaa to guddiga amniga qaranka. Isaga maxaa u diidayey xogtii ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaaruhu qofka xukumo fiiri, aan horta dhamaysta ii kaadi.
Waxaa ii diiday buu leeyahay
Ra'iisul wasaaruhu qofka isaga xukumuu ahaa, soo garan? Wasaaradda amniga hoos tagtaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonku, cirka kama soo dhacdo, soo garan? Farmaajona toos uma hoos tagto. Wasaaradda amniga gudahay hoos tagtaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, soo garan?
Ma taas hoos tagtaa, madaxweynaha hoos?
Maya, wasaaradday hoos tagtaa.
Wax madaxweynuhu taliyaha ugu magacaabay?
Waa fiiri, wixii dhoobo walaaqa ahaa marka laga hadlahayo waa gooni, laakiin sharciga iyo nidaamka dalka markaan ka hadlayno, halkaas hay-addaasi hoos tagtaa. Waxaana magacaabay golaha wasiirada magacaabay, isaga Farmaajo ma magacaabin. Hal xil oo Farmaajo uu magacaabay ma jirin. Waa un loo gudbinayay. Okay, wasaaraddii amniga qaranka ee ay ahayd shaqadan in uu u gudbiyo, iyaduna xafiiska ra'iisul wasaaraha usoo gudbiso oo xog la'aana markuu arkay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si toosu uga dalbaday in xog dhammaystiran uu xilligaa ka keeno dilka gabadha la yidhaahdo Ikraan. Hawshii laga sugayey midaan ahayn buu ku docfuray marka, oo uu doonayo in uu ugu raadgado eray bixin cusub iyo af cusubna uu ugu samaynayo wixii dhacay, oo markiiba dagaal siyaasadeed buu rabay inuu u adeegsado. Sababta loo xidhay, maxaan ku idhahdaa, diyaaradda looga reebayey Jabuuti iyo waxa hadda uu ka hadlahayana wax isle ma aha, laakiin wakhtigaa ku simay in uu gorodda isu geliyo oo uu isla xidhiidhiyo wax allaale iyo wixii dhacay oo dhan jiray ee dagaal siyaasadeed ahaa oo dhan baa waxa uu u adeegsanayaa dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo uu doonayaa in uu kaga gabbado. Taasina kama difaacayso, kama difaacayso. Haddii qoraxdu halkaa ka soo baxdo, kiiska Ikraan Tahliil, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Kulane, Farey Yaasiin Farey, hebel Wadna Qabad, hebel dhee, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dheere, Cabdulaahi Dheere, ilma waxaasoo dhan baa ku wada jira. Qof walbana cadaaladda uu dhadhamin doonaa goor ay noqotaba, ama tii Allah sugaysa oo uu dhadhamin ama tan adduunka yuu dhadhamin, laakiin lagagama maaragtay galgalan karo.
Oo lagagama warwareegi karo hebel baa dilay iyo hebel baa dilay iyo hebel baa dilay dadkii dhintay.
Reedhe, taliyihii hay-adda ugu sarreeyay hadduu maanta ina leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa dilay, soo wax la qaadan kara maha?
Taliyuhu isagoo degan bal horta warka ha sheego, markaasaan qaadanaynaa warkiisa. Wakaasaa.
Aad baa mahadsan tahay taliya Fahad Yaasiin. Taliyihii hore waxa uu sheegay in gaariga lagu qaaday ayna hay-adda NISA lahayn ee ay iska lahayd xildhibaan Mahad Salaad uu lahaa, Alcadaalana maaragtay uu qaaday gabadha. Horey markii maalmihii kiiska gabadha cusbaa ee la weysanaa, hay-adda NISA lagu maqan tahay iyo xaggay ka baxday lalahaa, xildhibaankii gabadha ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaa Daahir Amiin Jeesow. Saxaafaddu la hadlay, waxa uu yidhi gabadhan markii gaadhigii CCTV kaamaradu qabatay, anaa xafiisyada hay-adda nabad sugidda mid ka mida la iga yeedhay, waan tegey, kaamaradii baa la ii furay, gaadhigii baan aragnay, gaadhigiina waxaa la ii caddeeyey inuu yahay gaadhi hay-adda nabad sugiddu ay leedahay, sargaal maaragtay hay-adda nabad sugidda ka tirsanna oo gabadha uu qaaday.
oo wadnaqabad la yidhaahdo
Haddii horey hay-adda nabad sugiddu ay sidaa ugu sheegtay xildhibaankii gabadha, maantana uu Fahdina leeyahay gaadhigu NISaba ma lahayna waxaa lahaa Mahad Salaad, bal arrintaa ka warran, say isu qabanaysaa?
Adduunka wixii dembi ka dhacay oo dhan Mahad Salaad baa lahaa. Taa wey jawaabteedu. Dunidan aynu ku nool nahay, wixii 5-tii sane ugu dambeysay wixii dembi dhacay Mahad Salaad baa mas-uulka ahaa.
Okay, Mahad iyo Fahad maxaa gaar oo ka dhaxayn kara?
Ayagaa yaqaana, taa iyaga u taallaa. Laakiin haddee innagu waxaynu aragnay un isagoo uun Fahad oo Mahad ku dhegan baan aragnay. Horeyna showmalahayga Mahad baa Fahad ugu dheganaan jiray, soo ma? Marka 5 sanaba mid baa lagu dheganaanayaa.
Okay, waay.
Laakiin dib dambe Fahad u imaan maayo Soomaaliya. Waxaa lalahay mataqaanaa yaxaaska bahalka la yidhaahdo carab dheer buu lahaa baa la yidhi moogta.
Fahad wuxuu leeyahay aniga weligay nimankan hadda meesha jooga ee gabadhana dilay noloshoodii intii aan anoo Xamar jooga waxba kama ayna samayna Xamar. Marka aan tago anigu aan safar ku maqnahay bay idaba maraanoo ay mara maaragtay gurigayga hadda weerareen.
Muxuu meesha uga ceshan waayey?
Marra ay Jabuuti wax ka sameeyeen, marra ay gabadha dileen. Gabadha markii la dilayna waa waan maqnaa buu leeyahay oo dalka waan ka maqnaa.
Waa sax, waa runtiisa, waa libaax libaax dhale oo ina shabeel caano kalise ahe. Muxuu uga celin waayey xilka, isaga celin waayey isagoo jooga kii xilka laga qaaday uu soo cararay barqacad eh, weliba isagoo baar kaartoon lagu wado, kaartoon baa waxaa lagu saaray diyaaradda Turkish Airlines.
Ugu dambeyn hadalka Fahad
Hadda ka hor waxaa la yidhi, hadda ka hor yaxaaska bahalka la yidhahdo carab dheer buu lahaa baa la yidhi, soomaadan garan. Waa waxaa weeye dagaalka ila meeraysada ee hadda aan aragnay inuu u bilowday Fahad iyo Mahad. Carabkii marka uu ku qaraaban jiray isagoo intuu meeshan oo kale iska seexdo meelaha carabka u dirsan jiray, wuxuu rabo kusoo qaadan jiray. Dabaca u timid, waxay tiri, walaalo haa, aroos baan leenahay, kayguna waa igu gaaban yahay, ma isiisid naarmaad ii soo celin?
yaa ma
Maya wallahi waan kuu soo celinayaa. Haye buu yidhi, carabkii buu siiyey. Halkaasoo kale intay u istaagtay ayar mashxarad ku dhufatay, waxay tidhi macsalaama niyo, dib dambe kuugu soo noqon maayo, carabkana waa la tegey. Adna dawacay buu yidhi, diil webi kaa sharan.
Diil webi kaa go'an.
Haa. Maalinkii baa ugu dambeysay baa la yidhi dawaco ay tagto Webiga, haa, iyo meelaha hadda Fahad Yaasiin horta suu Turkiga u tegey.
webiga diishiisa. Hey, marka Xamar waa uga dhamaadada.
Saa unba dee waa.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa.
Muhiimaddu waxa ay tahay su-aasha haddaan usoo noqdo waraysiga Fahad Yaasiin, waa waraysi dee qof waliba uu fahmi karo danta
Waraysiga dhan kama hadlaya arrinta Ikraan. Maxaa Fahadka runa, maxaase ka beena waxa uu
Ma aniga aragtida siday muuqataa, Fahad wuun isdifaacayaa mooyaane hal kelmo oo runa kama sheegin, hal kelmo oo runa kama sheegin, hal kelmo oo loo qaateen ah xitaa kama aanu sheegin, sababtoo ah wixii la hayay iyo xogihii la hayay iyo xaqiiqdii meesha taallay waxaana isma qariyaan. Eeg, adigu haddaad damacdo, awowgey Muuse Cawl baa Allahu naxariis hadda wuxuu yidhi sagaaro bahal saala muuqata ee doonaysaa inay aasto. Maaragtay, sagaaradu meel bay dhigtaa, way dhigtaa, way aruurisaa, way aruurisaa, way aastaa, way aastaa, way aastaa. Dagaal bay ugu diyaar garoobaysaa bahasha ay aasayso oo waxay rabtaa inay maroodiga yaa waxaa la yidhi ay kula dirirto oo maroodigu inuu ku kufo kadibna ay ku disho.
Oo maroodi
Dagaal ka dhexeeya maroodiga iyo sagaaradaa jira. Marka buur bay u samaynaysaa saaladaa ay aruurinayso, hal meela unbay la imaanaysaa.
Waa taatika.
Waa haa, waa qayb ka mid a tabcooyinka dagaalka sagaarada. Su mid waliba oo ka mid a sagaaradu halkaa ugu soo saaloonayo ee bahasha loo aruurinayo ku dhintaa. Maroodina wax kuma noqdo, somaa garan.
Marka wax muuqda oo aan qarsoomaynin yuu isku dayayaa walaalkan Fahad Yaasin inuu qariyo, laakiin kiiska Ikraan Tahliil sida uu isagu hadda u dhayeelsanayo ma noqon doono.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan. Arrintani marka hadda maxay keeni kartaa?
Kiiskan xaqiiqadiisa waa la baarayaa. Kiiskan xaqiiqadiisa waa lasoo saari doonaa. Kiiskan hay-adda nabad sugidda ayaa shaqada ugu badan hadda isaga ka haysa, somaa garan. Kiiskani dad fara badan buu lugta la geli doonaa. Kiiskani Yurub iyo America la isaga daba tegi doonaa. Kiiskani sahal ma noqon doono, ma noqon doono wax lay dhihi doono si jees jees ah iyo licib iyo lahwi ah loo dhihi hebel baa soo abaabulay, hebel baa loo diray, hebel baa soo qaaday oo meel heblaa la mariyo, meel heblaa lagu qashay baa jees jees kuma dhammaan doono kiiskani.
Waa mahadsan tahay. Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Isagu wuxuu isleeyahay intaasuu ku dhammaanaya, laakiin ma ku dhammaanayo.
Waa mahadsan tahay. Bal meesha ku dhamaada ogaan doonaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.